Naadiga kubadda cagta PSG ayaa waxay isku dhiibtay naadiga Barcelona kadib markii Barsha la sheegay inay heshiis la gaartay Frenkie de Jong, kaasoo u ciyaara naadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxaa lagu waramayaa De Jong inuu isagu ogolaaday inuu ku biro Barcelona, islamarkaana maalmaha soo aadan si rasmiya loogu dhawaaqi doono heshiiska labada dhinac. Mundo Deportivo laga leeyahay wadanka Spain ayaa waxay xiganaysaa L'Équipe dalka Faransa, taas oo iyadu Paris sheegtay inay gebi ahaanba ku fashilantay heshiiskaasi markii uu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta Blaugrana. Adiga kubadda cagta ee PSG iyaduna bedel waxay u raadinaysaa ninka caanka Adrien Rabiot oo isaga huleeli doono kooxda. De Jong ayaa waxaa la sheegay ninkan heshiis inay wada gaareen Barcelona, islamarkaana inta lagu guda jiro bisha January lagu dhawaaqi doono, walow bisha Juun uu si rasmi uga mid noqon doono safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii sheergaraysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.